Mid ka mid ah injineerada qaabilsan dhismaha garoomada diyaaradaha ayaa booqday goobta laga wado dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, sida warkaan inoogu soo diraya wariyeen Cali Dhagjar.
Goobta laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle ayaa saaka waxaa booqasho iyo kormeer ku tegey mid ka mid ah injineerada isagoo ku takhasusay dhismayaasha iyo eerboodyada. Waxaana socdaalkiisan ku wehelinayay guddiga eerboodka magaalada Buuhoodle, Isimo, Cuqaal, Qurbajoog iyo weliba qaar ka mid ah ururada haweenka deegaanka Buuhoodle.
Salaamayaa injineerka noo yimi eerboortkan oo aad iyo aad noola halgamay oo laba jeeroo horena noo yimi. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, waanaan ku soo dhowaynaynaa. Wuxuuna ballan qaaday ilaa iyo intuu ka dhammaanayo inaan fakraddayda iyo wixii Ilaahay idin baray aan idinku caawiyo haddaad tihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Airboortka Buuhoodle waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Anigu sanadkii hore laba goor baan imi, sanadkanna waxaan imi bisha tan baan imi. Marka airboortka aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Shaqadii laga qabtay markii hore aan ka tegey, shaqada tan baa ka sii wanaagsan, si fiican baana loo qabtay. Waxaan eegay oo assessment saa ku sameeyey, gees ilaa gees baan ku sameeyey. Intaba wax qallooc ah iyo wax aan ku zaa'idinayna hadda maane wax kale ma jiraan. Airboortkan waa mid aad iyo aad u wanaagsan, hawadana dhankay u dhacayso waa dhan wanaagsan, qallooc iyo waxaa iyo waxaan daboodaya ma jiraan. Midda kale, airboortka wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Haddaan labadaa la helin airboortku ma socdo. Midda ugu horeysa waa equipmentii la helo, aaladihii lagu shaqayn lahaa waa in la helo. Midda labaad waa in la helo dhaqaalo lagu fuliyo howlaha. Haddaan labadaa la helin airboortka waa aad iyo aad bay shaqadiisa dib ugu dhacay.
Intaa kadib marka waxaa ka hadlay Axmed Cabdigure oo ka mid ah guddiga eerboodka deegaanka Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, Calmas oo ka socday qurbajoogta Australia. Waxaana dhinaciisa isna ka hadlay Xaaji Maxamed Cumar Gole oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, Caasho Bil oo ka hadlaysay magaca ururada haweenka deegaanka Buuhoodle. Waxaana isaguna halkaas kelmad ducaa iyo fariinba ka soo jeediyey Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka mid ah madaxa dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana suldaanku ku baaqay qurbajoogta deegaanka Buuhoodle inay soo dhammaystiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Noqdee International Buuhoodle Airport. Dadkii hadalka ka sheegayey Etoobiya looma duuli karo, qalloocdaa kaga jira madaxa waa aragtaan, waa ka bixiyey. Waa injineer professional ah ku takhasusay, ka mid tahay takhasuskiisu injineernimada madaarada dhisidda. Ishii bugtay ku bikaacso waa hadal aan beryahan jeclahay inaan isticmaalo.
Boodku shuushuubaa ku jirtay baryahanba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta shuushuudii way ka baxday. Waxa laale wixii lagu tuhunsanaayo oo dhan waa laga baraxa. Waxaana ka baraxay Ilaahay khayra siiye injineerka. Waxaanu leenahay dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ama dadka kale walaalaheena, dee iyagaba waynu uga baahannahay taakule ah. Waa in eeriboodka loo qalab qaadaa, la sameeyaa, loo gurmadaa. Waa in 3 bilood ka bacdi lagu soo degaa.
Biirtay maanta insha Allahu tacaala oo inaga caawin doonta oo aannu doonaynaa inaannu ku soo dhowayno oo ku martigelinno dawladda la sameeyey ee cusub. Kuwaasaannu doonaynaa. Waa dhul, waa waddan Soomaaliyeed, waa airport Soomaaliyeed. In la arko waxa la qabtay sheegayaa. Dee maalgeshi yar baa u hadhay, maalgeshigii noo soo dira, jeebka noo fura, waynii ducaynaynaa si fiican.
Ugu dambeyntii, guud ahaanba waxgaradka Buuhoodle ugu horeeyaan isimada iyo cuqaasha iyo bahda ururada haweenka ayaa maanta waxay fariin u direen qurbajoogta dhalatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay soo dhammaystiraan dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, maadaama oo maanta meesha ka baxday wararkii dacaayadaha ee laga faafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjare, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.